Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Qays iyo Raxmo. Maasha Allah, halkaan waa ku baraarugnay. Tiila waxaan soo gudbinayaa sheekada intii hadhay. Waxa weeyaan, marka gabdhihii markay isku boodeen ee odaygii gabadhan ee qaadaysa ee gabadha adumaashida, ninka gabadha aan la joogi jira shaqada badnayd yaa guriga iskale oo gabadhan qaba. Marka gabadhii baa waxay tiri, "Ilow ilow ha baxdo." Ninkii baa yiri, "Ha baxdo, ha iga baxdo guriga, ha iga baxdo." Islaantii guriga lahayd baa waxay tiri, "Ma baxayso," oo tan gabadha dumaashadeeda ma baxayso. Adigu meeshii fooda hadal baa bilaabmay, gabdhihii way isdileen, way isqabqabsadeen, tu yar intaa gacantaa laga qaniinay. Adigu meeshii waxay fooda ahaataba, islaantii iyo ninkii baa isku istaagay. Waxay dhaheen, "Ilow ilow ha baxdo." Odaygii baa yiri, "Ma baxaysa," bay tiri. Way ikaxaysay, waxay tiri, "Inakeen guri agtooda ah ayaan wada tagna." Markaas waxaan ku yiri, "Walaalay, aniga anaa fudude, adugu maasha Allah 10 ciyaalaad gurigan ku dhashay aad u haysaaye, waxba ha isdhibin, anaa iska tegaaye, walaalay orod oo gurigaagii ku noqo." "Maya," bay tiri, xumaantada ay wadaan ayaa rabaa inaabaan aan la gaadho. Marka iyada hooyadeed baa waxaanu nahay isku qansax, halkaasay iga xidhiidhisay marka gabadhan. Marka okay, halkii sheekadiisay u socotay, adigu odaygii markii dambe dad baa soo dhex galay, waa la heshiisiiyey, khalaas. Waxay layidhi, "Guriga ha iska joogto." Gurigii baan iska joogi jiray, laakiin sidii ay tii hore iigu shaqaysan jirtay iiguma shaqaysato. Way ibaanataa. Waxaan ku leeyahay shaqada dee anigaaba qof iska shaqo badan oo shaqo u bartayoo aamaan fadhiisan ahaaye. Iyadu waxay odhan jirtay, "Halkaaga cun oo cab hordigdhe bees." Adigu maasha Allah halkiisaan u joogay 4, 6, 5 bilood meelaha mise 4 bilood iyo bar meelahaas markaan joogay baa fiisa la ii keenay. Waan ka dhoofay. Marka aniga iyo odaygii guriga lahaay lahaa ha iga baxdo oo isna gabadhiisa ay joogtay wadanada aan u socdo baa maasha Allah. Marka fiisihii baan ku baxay, waxaan tegay magaaladaas wadanada Carabta ah. Carabtii markaan tegay maan fadhiisane, waxaan wiil dumaashigayo walaasha qaba ayaa fiisaha ii soo diray oo gaabgaab iga yar. Marka kabacdiina adigu lacag yar buu isiiyey oo 1500 oo lacagta wadankaasa ayuu gifti ahaan ii siiyey. Lacagtiiba intaan orday baan suuqa tagaa, in yaroo dahabaan qaadaa, waxaan geeyaa meelaha saxaraha ah iyo dhar yaryar iyo adigu maasha Allah wixiiba ii barakoobay. Halkaygiiba waxaan dalbaday wiilkaygii yaraa, wiilkaygiibaa la ii keenay. Halkaasaan qur-aan iyo dugsi ka geliyey. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay halkii anigoo iska degano, maasha Allah, iyo walaasha iskala jooga, laakiin shaari shaari ahoo de shaqaysta ayaa waxaan ku leeyahay alxamdulilah baa oday maasha Allah magaalada joogay oo dadkan maraakiibta weli jiray ah baan meesha iska helay. Odaygii baa iska sheesheekaysana. Markaasaan duruufahayga uga sheekeyn, wiilkaa keliyaan haystaa, waxa weeyaan dee magaaladan dhinac baan ka degana, dee anaa mustaqbal kuu samaynaya waayo. Odaygayga maasha Allah waa isguursanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku leeyahay maasha Allah baanu noqonay. Cunug yaraabaan meeshii ku korsaday. Adigu saan meeshii u joognay u joognay, haddana beri dambe oo 2000 markay ahayd baanu waxaanu niri fiise, odagayga fiise dalbaday. Meel baanu niri waa booqashaan u tegaynaa saddexdayadiiba, aniga iyo wiilkaygii yaraa iyo odagaygii. Meeshii baanu gallay. Meeshii markaanu gallay, balow aanu niri qaxooti baanu isdhiibnay iyo intaanu u tagnay, qaxootigii baanu isdhiibnay. Qaxootigii maasha Allah markaanu joognay 2 sano meeshii ayaa problemka jira. Dadka Soomaalida aad bay u dhib badan yihiin. Waxay dhaheen, "Adiga cunuga hayse sheeganina, waa laydin celinayaa." Waa kan baba isagiina magac kaluu sheegtay, adna magac kalaan sheegtay. Da' yar baan sheegtay, da' weyn buu sheegtay. Dhibka iyo wareerka jira, laakiin isagu magacayga uu sheegay oo hooyadaa magaceed baa lagu yiri, heble hebel baa la dhahaa. Laakiin anigu magacii uu wiilkaygu watay maan sheegane oo Soomaalida waxaa iga dhaadhicisay, laakiin been bay ahayd. Beriga haddaa odhan lahaa wiilkayga waa kaas anaa dhalay, cidina iima diideena. Soomaalida waa iska dhib iyo qaxar meedhan.
Adigoo halkiibaa wiilkaygana aanu ku kala hadhnay. Isagana wadan kale ayaa qaatay, anigana wadan kale ayaa aan joogo ayaa isoo qaatay. Adigu alxamdulilah, cunuga marka cunug yar buu iska ahaa. Marka maadaama cunugii aanu kala baydhnay, caloosha ay xanuuntay, wadankiisii de markaa deg deg uguma tegi karo oo dee mana soo kaxaysan karo oo wadan baa qaabilay oo halkaa geeyey. Adigu waan shaqeeyey. Marka waxaan damcay si aan marka haddii uu keligii yahay, cunug yarna uu yahay, inaan u guuriyo. Marka alxamdulilah, tan halkanaan ku joojinaya insha Allah.
Assalamu alaikum.